Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Malaysia waa waddan ku yaala koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 32 milyan oo ruux. Waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 329,613 kiiloomitir iskuweer. Waxa uu xuduud la leeyahay Philippines, Thailand, Brunei, Singapore iyo waddanka Indonesia. Caasimadda dalkan waa magaalada Kuala Lumpur. Taariikhda Malaysia waa mid aad u dheer. Waxay jiri jirtay ilaa iyo 40,000 oo sano ka hor. Dalkan waxaa loo aqoon jiray magacyo dhowr ah sida Jasiiradda Malaysia, Malaya. 1946dii markii uu dalku Midoobay, waxaa loo bixiyay Midowga Malayaasha, kadibna Federaalka Malaya. 1957dii Malaysia waxaa ku soo biiray gobollo ka mid ah waddanka Singapore, waxaana loo bixiyay Malaysia. 31dii Agosto 1957dii waxay ku beegan tahay markii Maleesiyiintu xornimada ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska. Dalkan waxa uu Ingiriisku qabsaday laga soo bilaabo 1786dii ilaa 1957dii. Ingiriisku waxa uu aad u gumaysan jiray shacabka Malaya oo dalkan tiro ahaan ka ah 50%. Malaysia waa boqortooyo madax bannaan oo dastuuri ah. Shantii sanaba waxaa dalkan ka dhaca doorasho, waxaana la doortaa boqor ama kingi. Hawshan ayaa soo bilaabatay 1994tii markaas oo isbeddel lagu sameeyay dastuurka dalkan. Malaysia waxaa ka soo jeeda mid ka mid ah madaxda lagu daydo. Waa xiddig door muhiim ah ka galay taariikhda dalka iyo midda caalamkaba. Magaciisu waa Mahathir bin Mohamad, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia. Waxa uu dalkan maamulayay laga soo bilaabo 1981dii ilaa 2003dii. Mahathir waxa uu karti u yeeshay, Allahna uu la garab galay, in Malaysia oo ahayd waddan faqiir ah inuu u beddelo kana dhigo waddan leh horumar dhaqaale oo ilaa hadda waddanka lagu hago. Inta uusan xukunka la wareegin, dadka reer Malaysia badankoodu waxay ku noolaayeen tuulooyinka. Dakhliga halkii qof soo gala wuxuu gaarayay $1000. 1970kii Mahathir waxa uu qoray buug uu ugu magac daray Wanaaggii Malaysia, waxa uuna qaybo badan ku dhaliilay shacabka dalkiisa, waxa uuna ku sifeeyay caajislayaal. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay horumarka u kacaan. Laakiin madaxda xisbigu waxay Mahathir u arkayeen inan yar oo ka soo horjeestay siyaasadda xisbiga, loona baahan yahay in laga hortago aragtiyada iyo fikradaha uu ku baaqayo. Ugu dambeyntii, Mahathir waxa uu madaxdii dalka ku qanciyay in loo baahan yahay in dalka laga saaro xaaladda uu ku sugan yahay, taasoo ugu dambeyntii sababtay in xilka uu qabto 1981dii. Muddadii uu xilka hayay, waxaa u suura gashay inuu waddankiisa ka soo qaado meel hoose, uuna gaarsiiyo meel sare. Taasna waxa ay keentay in Malaysia lagu daro waddamada horumaray. Dhinaca ciidanka, Malaysia waxay ka mid tahay waddamada ciidankoodu aad u sarreeyo, aadna u qalabaysan yihiin. Sidoo kale, sanad walba waxaa daafaha caalamka uga imaada arday doonaysa inay wax ka soo bartaan heerka kala duwan ee waxbarashada. Haddii aad tahay arday jecel inuu wax ku soo barto dalka Malaysia, waxaad halkaas ka helaysaa waxbarasho qiimaheedu aad u hooseeyo, nolosheedu aad u fiican tahay, aqoonteeduna ay tahay mid tayo sare leh. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doonto uun maalin aad halkaas tegi doonto. Muuqaalkii halkaas ayuu nooga egyahay.